Maamulka degmada Baydhabo ayaa maanta qalab isugu jiro fiilooyin koronto iyo nalal loogu talagalay in lagu xiro wadooyinka magaalada Baydhabo ku wareejiyay shirkadda korontada Beko, taasoo isla maanta bilaabi doonto in lagu xiro wadooyinka magaalada Baydhabo ay ku xiraan nalal si bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo habeenkii ay u helaan iftiin. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikoole iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Daygaab oo shirkadda Beko ku wareejiyay qalabkan, waxayna shaqaalaha kula dardaarmeen in si dhaqso loo dardargeliyo howshan muhiim u ah qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana nalalkan lagu xiri doono dhammaan wadooyinka magaalada Baydhabo, sida uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Daygaab.
Muddo hadda lakuroogu dhowr bere yaa injineerka Beko, Injineer Cabdullaahi iyo anna oo la soconaya magaaladan maybu assessment ka soo biinay. Maalintaas magaalada heraabtay ilaa galabtii may ka shaqeeyanay oo hooliya ka jarnay kilomitir intii nalka ka hirimaaw i walay baalle ah xisaabtiyo. May ku bilawnay Alamhaar, may ka koynay Afaritoodka, Afaritoodka ku tabnay, may ka saanay Ideeda, Ideediha ku naganay, may Bakiin, Afaritoodka ku tabnay, Bakiin seen, Bakiin ku naganay. Samfo markii un koyn jiti suuqa hoolaha marnay, suuqa hoolaha seen, suuqa hoolaha ku naganay, unay jidka isgooskii ha ku bilawnay, Abshirkaahi ka koyni, Abshirkaahi ku bilawnay, may ka seenay Dugaandug Mumbashar markii la moodo yaa ka seenay, meelaha ku naganay kii Herjaad, isgooska Mursal ayaa haddana koyni, Shariif Gacmiya marnay, Taagga ya seenay. Marka meelaha ku naganay Abshirkaahi, markii aad roogda jidkii oo Abdalla Deero aha marnay, Herjaad aha ku dhiini, intaasa ibirnay walay baalle i walay kilomitir ah oo galaaw koronto koraw ka hirimaaw i walay naldhe ka hirimaaw xisaabni hamara leendiri lamada berbe sugaani alaabta shalay koyti isla xiraabta saacadda haddii roognoon wal bilaawaa. Ilaahay yaa linka mahday, alxamdulilah, oo geeka 26 Oktoobarata isla haddaa la bilaawaa. May in sheegaana 10-ka xaafadood guddoomiyaasho nalalka markii la hiru ani xifidaan la socdaan arday may buwaaha lankas wal control 10-ka xaafadood guddoomiyaasho daaradamayaasho walaasho inti xifidaan la dareeraan yak amaraan xaafado. Ma in sheegaan guri kasta lanka nala anka jara, nalka adag guri keenka jaro hortiis, gurika hortiis nalaka hiraas, nalaka hiraas ka qasbanta. Gudoomiyaalka xaafado ma in sheegaan lankasta gurigishay hortiis ani ka qasabaan ani nalka hiru, lankii ka hiru waay tallaabi laku qaada.
Dhinac kale, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Bikoole ayaa sheegay in ay qalabkan maanta ay ku wareejiyeen canshuurtii laga aruuriyey bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay muhiim ay u tahay in dib loogu celiyo canshuurta bulshada.
Alaabtii korontadii magaalada la hiri lahay oo Ilaahay xamdiyaan ku shukriyaan oo si degdega ninka koyti oo hata la bilaabo lafado geeg in nalalka la hira, la kahira magaaladan jidid dhan meel kastaba la kahira yaa Ilaahay idin sheeni. Waynay kala shaqeeya injineerka meel Beko, Injineer Cabdullaahi, waa la suri arag haytan shaqadii hata bilaawaana magaaladan yani iyo dhon aftig naqad yaa ka talagalnay arrintaasoo madaxweynuhu eedanka walwalaayay oo madaxweynahan Maxamed Cabdicasiis Laftagareen xafidullah, Ilaahay xafida, eedanka walwalaayay in magaalada mugdaata yaa go'aankii madaxweynaha qaaday yawnayna qaadanay, amarkiina fulinay, alaabtii baawar oo dhan buuxay ninkoyti waan warsa wareey argahaytan mayla maxaa mas'uuliin badan roogta. Way ka talagalnay howle in la bilaabo magaalada nalka la kiira, dadka walsha sheegay mugdo ka baxan, dadka duhwaayan mayla maxaa social media ka hadlayan, walaha dhikaayan, walna ma qodayaan, maana la baxayan, contribution shona ma la baxayan. Laakiin way mahad Ilaahay ee lacagtii dadweynaha laka qaaday cashuurtahayti oona ka dadaalna in xafidno asturna yaa alaabto laka gaday. Intii una bani aadam tuugma lahayn, dowladda ma tuugta maase, laakiin dowlad waay. Insha Allahu tacaala meel faylaning marhay tarantan isagana markaati kaada magaalada nalka hirowsha Saacad bunga la bilaawa injineerkin ila rooga aragahayta ila surin jiray injineer Cabdullaahi way ka yacni farxadni ah dadweynahana baagane markii waa la suubiya waa la qobada magaalada nalsha la hira nalka in la xafido la ilaaliyo way la suubiya insha Allahu daar dameer la suubiya may hayte muxuu ahay holun warka dhaqaaji way kale baagan jeediyey xaafadood 10-ka xaafadood in jiirooyinsho iyo xaafadood iyo nalka ka hiran laakiin ka hir waaya nalkaas oo amarka dowladda waay waxaa weeye hilkala ka qaade guddoomiyaasha ay sheegahay lan walba xaafadiis in nalka hiri jiiri walba ka hiri daaridamina usuubsadaan yo dhanka amare amarka hal qaadoy waa intaas shiryadii muxuu ahay shirkaan jaraa'id. Wabilaahi towfiiq, idaeedan mahadsantay.
Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.